Koowaad 2022, goluhu waxaa ansixiyey miisaaniyaddii qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda ee soo diyaarisay miisaaniyadda iyo guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo maaliyadda, oo iyaguna si wanaagsan u soo diyaariyey miisaaniyaddana, ku sameeyey revision, meelo badanna ku noqday, mashaariicna u jaray meelo aad ugu baahnaa ay ka mid yihiin keydka biyaha Burco, ballaadhinta Ceergaabe biyaha, dhakhtarka TB-da Boorama, waddada Baki iyo meelo badan oo kale. Laakiin waxaa jiray mashaariic kaloo iyaduna aad u muhiimsanayd oo ka mid yahay beebka biyaha keena magaalada Berbera oo taxalaystay oo khatar ugu jira inay dadku ku sunoobaan, beebkaasoo u baahan in la bedelo. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariicda iyaduna aad ka muhiim ahayd jeelka weyn ee magaalada Berbera oo isaguna dhismihii Ingiriiska ah oo ku dhow inuu dumo. Sidaa darteed waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay ku soo darto miisaanadda 2023-ka haddii Ilaahay idhaahdo, haddii kalena ay meelo kale wax ka qabato. Beebkaa biyaha ee magaalada Berbera waa lagu sunoobaya. Sidaa ayaanu ku ansixinay miisaaniyaddii. Waxaa kaloo aan iyadana muxuu ahaaye soo jeedinayaa in shirkadda DP World hantidhowr madax bannaan loo diro, audit madax bannaan, si oo u sameeyo baadhis ugu sameeyo xisaabaadkeeda oo madmadow ku jiro, tacriifadaha ay qaado iyo muxuu ahaaye dakhliga soo gala ay sanadkii qabato midna aan loogeyn. In goluhu u dira baan rajaynayaa hantidhowr madax bannaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan hambalyaynayaa guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha. Aad iyo aad ba u mahadsan.
Maanta waxaan joognaa xaruntii golaha wakiilada. Bishu koowaad January 15-keegii 2022, golaha wakiilada Somaliland maanta waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka 2022. Runtii miisaaniyadda waxaa in dooraba ku howlanaa guddida maaliyadda ee golaha. Ilaa iyo 10 cisho muddo ku dhow bay gacanta ku hayeen. Waxay ugu hayeenna waxay ahayd bal inay isku miisaamaan baahiyaha qarankan uu tabayo iyo deegaamada iyo gobollada baahiyaha ka jiraba, in laisku miisaamo oo laisku jaangooyo miisaaniyadda iyo baahiyaha jira, walow mar kasta aanan miisaaniyadda lagu wada salayn karin amba maxay ahayd aanan loo qodayn karin amba lagu wada dabooli karin baahida maxay deegaanada iyo degmooyinka ka jirta. Runtii guddidu waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa guddida maaliyadda sida way aragnimada leh, aqoonta iyo maxay ahayday hufnaanta ku jirto ee ay waqti fiican u geliyeen, wixii turxaan ay ku jireen markay uga saareen, meelaha qaar oo baahi badan ay bulshadu u qabtayna ay wax ugu kordhiyeen. Tusaale ahaan oo kale, waxa aan rabaa inaan halkan ka xuso meelaha wax loo kordhiyay ka mid tahay ciidamada oo 20% miisaaniyadda markii hore ay igu jirtay, 10% ama 10%-na ay golaha wakiiladu 10-kaa cishe ay guddida maaliyaddu ay ku hayeen miisaaniyadda gacanta ay iyagna u kordhiyeen, taasoo wadarta guud ee kororhka maxay miisaaniyadda loogu daray ciidamada qaranka ka dhigaysa 30%. Runtii aad baan u bogaadinayaa qodobka, waa muhiim. Ciidamada qaranku waxa weeye halbeega amniga iyo nabadda iyo maxay xasiloonida dalka. In wax loo kordhiyo goluhu aad iyo aad buu mar waliba u taageersan yahay. Haddana in mar waliba 50% wax la kordhiyo suuro gali mayso, oo tallaabada intaa le qarankeenu waa maxay ma dulqaadi karo amba maxay uma hayo tamar badan. Marka in step by step, tallaabo tallaabo wax loo kordhiyaa iyadoo priority-ga la siinayo hadba sectorka ay baahidu ka jirto, runtii waa wax aad maxay mogtahay waa waajibaadna saaran gol ahaan, waana waxaan aad ugu hambalyaynayno guddida. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan qodobka labaad aan rabo in halkan ka xuso maanta ay ka mid tahay kororhka la kordhiyey shaqaalaha loo kordhiyey waiting listka ama shaqaalaha ku jira maxay ahayd wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, oo ah labada wasaaradood ee aad iyo aad xagga arrimaha bulshada ugu muhiimsan, in iyagana loo kordhiya shaqaalahaan in loo kordhiyey. Shaqaalahaasi waxay noqon doonaan kuwo ka howlgala gobollada iyo degmooyinka maxay dalka. Runtii gaar ahaan aniga waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kororhka wasaaradda caafimaadka shaqaalaha loo kordhiyey ee miisaaniyadda wax loogu daray shaqaalaha waiting list ku jira. Waxaa muhiimaddu ay tahay deegaanada anugu khaasatan aan ka soo jeedo, ilaa iyo laba MCH iyo hal cisbitaal oo ku yaala, ilaa iminka waxay u xaniman yihiin furitaankoogu wuxuu u xaniman yahay shaqaale caafimaad.
Baahida shaqaale caafimaad bay u xaniban yihiin. Marka in shaqaale caafimaad oo joogto ah oo deegaankii baahidii joogtaheeda caafimaad ee ka jirtay ee dabara la helo waa wax qaranka iyo dadka iyo bulshaduba waa maxay baahi weyn u qabaan. Marka waxaan wasaaradda caafimaadka kula talin lahaa si transparent oo hufnaan ah in shaqaalaha miisaaniyadda loogu daray, loogu kordhiyey, inay ugu qaybiso amba ay baahida deegaanada dalka iyo gobolladooda ka jira ay ku salayso, khaasatan weliba MCH-yada dhulka remote areaha ee fog ku yaalla ee u baahan qof kalkaaliso caafimaad oo kala badbaadiya ilmaha iyo hooyada deegaankaas ku nool, kala badbaadiya shaqaalaha oo weliba ay ka mid tahay sida umulisooyinka iyo nursingku. Marka aniga khaasatan runtii aad baan u bogaadinayaa, waxaanan kolley rajaynayaa in kororkaa shaqaale la kordhiyey wasaaradda caafimaadku inay deegaamadii gaar ahaan ka soo jeeday iyo guud ahaanba sanadka dambe inay si waafiya uga faa'iidaysan doonaan hadduu Alla idmo. Labada qodob baan aad u adkaynayaa. Golaha wakiiladana aad baan ugu mahadnaqaya inay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyaan markaa miisaaniyaddii 22-ka. Inkastoo duruufo badan iyo baahiyo badan ay jiraan oo la tabayo, haddana mar waliba ma noqonayso in sidii wax la rabay ay u dhacaan. Waxaa la yidhahdaa sidii aad doonaysay haddii aad gaari weydo, sidii danta ku badday baa moogta lagu socdaa. Marka mar kasta aynu ka eegno howlaha golaha hor imanaya danta qaranka iyo baahida loo qabo. Golahana waxaa sugaya, iyadoo golahu ka duulayo howlaha iyo baaxadda iyo baahida qaranka uu qabo, in howlo kale iyo shaqooyinka kale noo yaalla baaxadda ay leeyihiin, in mar waliba wixii golaha la keeno lagu rafto amba waqti ay qaadato. Runtii bulshadu nagama filayso. Waxa hawsha ay noo taalla ayaa ka ballaadhan maxaa yidhi kolba wixii aynu gacanta ku hayno. Mar waliba markaa priority-ga ama mudnaanta waxaynu siinaynaa danta qaranka, aynu mudnaanta siino, aynu eegnana runtii bulshadu maxay baahi weyn u qabtaa. Mar waliba aynu eegno qof waliba tabashada Ilaahay inbaa moogtahay inbaa dhammaystiri kara tabashooyinka bini'aadanka. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar waliba danta qaranka ha laga eego, halan lagu tallaabsado. Golahana waxaan kula talin lahaa, waxayna hor yaalla hawlo culculus oo xeerar badan ay ka mid yihiinba oo waddanku iyo dalku baahi weyn u qabo ayaana sugaya oona naga dhul sugaya. Waxaynu u baahanay inaynu u dhaganuglaanno oo waqtigeyna aynu uga faa'iideyno dadka inta aan golaha joogno. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, telefishinka.